Kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Waxaan rabaa laba qodob oo waaweyn inaan idinla socodsiiyo oo dalka ka jira, si gaar ah duleedka magaalada Muqdisho oo la sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu arkay, laakiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gurmad xooggan ay sameeyeen. Awdheegle oo Shabeellaha Dhexe ah weerar dhinacyo badan taabanaya ayaa ka dhacay. Maxaa u dambeeya xaalka deegaankaasi? Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa iyo qodobo kale oo xiise leh. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe saartaan oo gambaleelka aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Ha iloowina oo aan xasuusiyo spaceka ee Raxanreeb waxaa ka soconaya doodo aada u xiiso badan iyo sheekooyin ku taxluqa arrimaha siyaasadda dalka, halkaas oo heegan ay idinkugu yihiin howlwadeennada shabakadda Raxanreeb Online. Haddaba ha moogaan halkaasna TikToka sidoo kale ha moogaanina, www.raxanreeb.comna wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ayaan idinkaga haynaa iyo English iyo Soomaaliya. Qodobka koowaad aynu ku bilaawno. Aroor hore oo saaka ah, wararka laga helayo duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xaawo Cabdi, waxaa la sheegay in lagu dhex arkay xubno sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa arrintaa cabsi xooggan ka muujiyey. Daqiiqada kadib goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale helikobtara ayaa la sheegay in dowladdu halka ay gaarsiisay si looga hortago xubno Al-Shabaab oo halkaa markaasi ay kusii sugnaadaan. Waxaa la sheegay in markii dambe ay farxdeen xubnaha Al-Shabaab ee lagu arkay gudaha degmada, waa deegaanka markaasi lagu magacaabo Xaawo Cabdi oo uun 11 kilomitr ilaa 15 kilomitr qiyaas ahaan u jira caasimadda magaalada Muqdisho. Halkaas hadda xaaladda ay degan tahay. Dadka deegaanka ayaa tallaabadaas cabsi xooggan ka muujiyey, laakiin markii dambe waxaa la sheegay in halkaa ay gaareen oo isku fidiyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda deegaanka hadda waa ay degan tahay, mana jiraan wax dhaqdhaaqyo ah. Waxaa ka soconaya wararkii ugu dambeeyey haddaan idinka dabageeyo, waxaa ka soconaya howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga, isla markaana ciidamada ay kaga hortagayaan falal kasta oo ka hor imaan kara amniga deegaanka markaasi Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi saaka lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Laakiin sidaa uma buurnayn ayaa la yiri. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in xaaladda ay degan tahay, isla markaana ay socdaan howlgallo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha dowladdu weli wax faahfaahin ah arrintan ma aysan ka bixin, laakiin dadka deegaanka arrinta cabsi xoogan ayay ka muujiyeen. Waxay imaanaysaa arrintan iyadoo howlgal ballaaran oo xoog badan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, halkaas oo howlgalka xooggiisu maalmihii lasoo dhaafay uu ka soconayey, islamarkaana sida saraakiishu ay sheegaan lagu jebiyey xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Marka maadaama dhinacaas culays uu kasoo fulay ayay leeyihiin falanqayaasha kooxda Al-Shabaab, taas ayaa ka dhigaysa in xubno Al-Shabaab ka tirsan lagu arko duleedyada magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Howlgallada xoogoodana weliba ay kasii soconayaan maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ciidamada dowladda, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ay ka wadaan howlgallo saf ballaaran. Marka xubnihii Al-Shabaab ee laga soo saaray ayay leeyihiin dadka goobjoogyaashu dhinaca Shabeellaha Dhexe ayay markaasi ka dhigtay in markaasi xubno kale ay u jihaystaan dhinaca deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo markii dambena ay gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo sameeyey howlgal aada u ballaaran. Dadkuna waxay uga baaqeen inay isdejiyaan oo wax dhibaatooyin ah halkaa aysan ka jirin, oo halkaa hadda waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Kol hore ayay ahayd markii degmada Balcad oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo magaalada Muqdisho u jirta 30 kilomitir lagu arkay xubno kooxda Al-Shabaab ka tirsan, inkastoo markii dambe halka gurmad xooggan ay geysay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana daqiiqada kadib kooxda Al-Shabaab ay isaga baxeen degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Marka dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay tan iyo xilligaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka bilowday dowladyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan labada ex control, waa ex control Afgooye iyo ex control Balcad, halkaas oo meelaha laga soo galo caasimadda. Balcadna way degan tahay, deegaanka Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdishona xaaladeeda way degan tahay, ma jiraan wax dhibaatooyin oo halkaa ka jira. Waxaa keliya ku sugan halkaa waa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Isu socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo hakad ku jiray ayaa goorsii horeysay oo maanta ah dib u soo noqday, oo dhaqdhaqaaqa isu socodka dadka iyo gaadiidka si caadi ayuu u shaqaynayaa, mana jiraan waxaa qabada ganacsiga ayaa sidoo kale si caadi ah kusoo laabtay. Goobtan waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca Awdheegle oo ka tirsan Shabeellaha Hoose haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa nagala socotaan Raxanreeb. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar oo gambaleelka furta. Wararka Raxanreeb uu ka helayo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle ee maamulka Koonfur Galbeed, waxay sheegayaan in halkaa weerar xoogan goorsii horeysay oo maanta ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen duleedka degmada Awdheegle in markaasi kooxda ay weerar jiha badan ay ku qaadeen. Dad goobjoogyaal ah oo halkaa ku sugan waxay sheegeen in markii hore weerarku uu ku bilowday, kadib markii Al-Shabaab qaraxyo ay ka fuliyeen saldhigyo qaar ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugnaayeen. Kadib waxaa xigay rasaas toos ah oo isweydaarsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxdii Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday maanta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in hubkii ay labada dhinac isweydaarsanayeen ay gaartay xaafadaha qaar ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo waxyeelada tarayda ay kasoo gaartay. Sida aan helnay xogta hordhaca, laba ruux ilaa iyo saddex ruux oo rayd ah ayaa waxyeelo dhaawacyo ah soo gaaray, taasoo rasaas ay ugu tagtay xaafadahooda degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Kadib waxaa xigay qaraxyadaas iyo weerar toos ah oo isweydaarsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac weerarka uu ka dhashay. Muddo 2 saacadood ka badan ayaa la sheegay in weerarka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab ee uu ka soconayay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kadib waxaa saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, haddana ay ku sugan yihiin halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda oo warbaahinta ku hadasha afka dowladda la hadlay waxa ay sheegeen in xubnihii weerarka soo qaaday intooda badan la dilay, qaarkoodna qaraxyada ay ku geeriyoodeen, xubno kalena gacanta lagu soo dhigay, sida ay sheegeen xubno sare oo dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, waa Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdheegle. Gudoomiyaha degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose oo warbaahinta gudaha la hadlay waxa uu guulo uu ka sheegtay dagaalkaas tooska ahaa ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeyey ee ka dhacay degmadaas. Waxa uu gudoomiyaha uu hoosta ka xariiqay in jab xoogan la gaarsiiyey kooxdii Al-Shabaab ee weerarka markii hore kusoo qaaday farsimaha ciidamada ee dowladka degmada Awdheegle. Hadda xaaladda degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waa ay degan tahay. Goobtii la weerareen waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo halkaa ka socda. Xaaladda degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose waa ay degan tahay, waxaana si caadi u shaqeynaya ganacsiga, dadkuna beerahooda ay iska falanayaan. Xaaladda gudoodna waa ay degan tahay. Dowladduna waxay sheegday, waxay ugu baaqday shacabka inay soo sheegaan cid kasta oo falal amni darro ka abuuri kara gudaha degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay sidaas nabadgelyo. Ha iloobina subscribe inaad halkan saartaan oo gambaleelka furtaan. Nabadgelyo. Doodo xiis badan ayaa ka socda ee X spaceka Raxanreeb. Sidoo kale www.raxanreeb.com wararkii ugu dambeeyay English iyo Soomaaliya waad ka heli kartaa. Like garayso halkan oo ah YouTube-ka, sidoo kale Facebookana like saar oo share garay, saaxiibadaada gaarsii si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waa Xanad Cali Guleed oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Aan idin xasuusiyo mar kale, halkan like garayso, gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Facebookana ha moogaanina, TikToka si la mid ah, sheekooyin iyo doodo xiiso badan ayaa halkaa ka socda. Wararkii ugu dambeeyeyna waa naga intaa, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Raxanreeb.